Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah alay wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilahay kaliga mahadle. Waana mahadsantihin horta dee inaydun caawa cashadii kasoo wada qayb gasheen idinkoo dhan. Ilaahay nooga dhigay casha caafimaad qabta, ilaahay nooga dhigay subxaana watacaala. Waxa weeye Cabdicasiis baa horta dee gees kasta ka hadlay. Anugu waxaan u cashadaydi ku sameeyey waxay ahayd uun inaan tuso inaan yani dan laydinka leeyahay oo qiimo ku leedihiin magaranaysaa dalkeena. Waalidkiina qura aynu idin tirsanayne, anagoo idin tirsanayno. Waad axad tihiin curadkii, magaranaysaa dhalinyartii soo baxday mustaqbalka ay waddankaa tihiin. Saa uu sheegayna waxa weeye qabyaalad Soomaali waa wada qabyaalad, laakiin waxay fadhiisatay Somaliland, waxaana fadhiisatay reer Sheekh Isxaaq. Aan runtaan sheegay moogta waxaa ka maxsho. Waxa weeye dalkaasi maanta aynu ku dhimanay waa runtiise raggii dhalinyarta ku dhintay da'diina se ahaayeen 26kii arday ee dhalinyartii laga soo qabtay waqooyiga ee gaani ku joogtay Hargeyso. In abtigay Axmed Koosar Faarax jiraa ku jiray, abtigay dhalay ilaa 26, shan shan ilaa 23 jir buu ahaa. Arrinta dhalinyartii dhiiga loo horay wadankan waa waxyaalaha ima ka maqan gaabka innaga noo dhexeeyo idinka, waa dadkii wadanka ku dhintay. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkeena taariikhda looma sheego. Iminka haddaan civic education aan ku bilaabi lahayn oo wixii lasoo maray, dadka iminka dhalinyarta ee Facebook lagu kaxaysanaya may tageen. Waxaa jira maalin gabadh islaan 90 jira oo German ah ayaa maxkamadda la keenay oo Holocaust bay ka qayb gashay. Waa 90 jir, intaa hore way dhimanayso, magac kale ku joogtay, maxkamad baa la keenay. Waxaa jira sharci la soo saareen adduunka lasoo saaro, waxaa la yidhahaa waa dembi the denial of the Holocaust. Ciddii been ka sheegto tiraa ma dhacin Holocaust waa dembiila baa la yidhaha. Inagana waxaynu ka xishoonaynaa in historygiina la qora si aan idinku dhicin khaladka ku dhacay annaga naga helay inaan idinkuna ku dhicin, oo qarankiina aan mar dambe aan si hawlyaraana aan gacanteena ka bixin. Anu waxaan u imi dalkan inaan qaran samaysano, leanno anigoo toddoba caruuro mi 5 bilood jira ayaan Xamar ka qaxay. Waxaan u qaxay naftayda, waxa laigu diliyay reer ahaan baa lai diliyay. Laima dilay inaan ahay bad citizen, ma laga dilayn, dembi aan gelin ma jirin. Waxaa la ii diliyay reer ahaan baa la ii diliyay. Tii baan ka baxsaday, Finland baan tegey. Marka waxaan galay xusbiga Social Democratic Partyga Finland. Baasaboorka hore la ii sameeyey waxaa la doonaya in la ii sharxo MP European Unionka, laakiin waxaan doortay inaan dalkeena aan modern state ka dhigno ayaan doortay. Markaa dadkan siyaasiyiinta qofna waa qof kursi soo doontay, qofna waa qof ajende leh oo doonaya wax hagaajiyo. Wuxuu leeyahay ilaahu yaa wasiir kaa dhiga, ilaahu yaa meeyar kaa dhiga, halkaa hawsha qabatide. Midna wuxuu leeyahay ilaahu yaa kursigaa ku siiya, aad lacag ka guratide, guriga ka dhisatide, inaad yarkaa wax ka siisid. Horta saaseen u badanoo cid aynu leenahay maanta waxbay qabteen ilaa 93kii oo leenahay wasiirkaasa alla ayaa soo celiya. Dhowr jeer baan sheego ninka la yidhaaho Maxamed Xaashi Cilmi wax fiican buu qabtay berigii oo ciidamada wakiil lacagta u kordhiyey. Meesha la yidhaaho 2% la siin jiray gobolada barigana wuxuu meelgelin jiray sidii developmentka ayuu markii uu tagaa u dambeysay 2% dambe in bariga la geliyo. Ninka Geedoo la yidhaahna, Professor Geedoo tacliinta loo dhiibayna, waa ninkii sameeyey in ardayda fasax wada qaato, kuwii privateka iyo kuwii magaranaysaye public ahaa. Cabdidheer, Cabdillahi Dheer waa ninkii sameeyey syllabuska mideeyey. Ninkan ina Qambi, Cabdirashiid Qambina koobuu raagin waa nimanka ka bedelayne, howlaha guud baa loo dhiibo. Waxa weeye waa ninkii sameeyey town plans soo saaray. Waa inaad dee qof kastaba rikoorkiisa la eega.
Markaasaad kala saaraysa qofka. Marka waxa weeye, anigu saasaan u imi inaynu qaran yeelano. Asxaabtuna waa up and down oo iminka ninkan la yidhaaho Justin Trudeau ee Canada haysta, ra-iisul wasaaraha Canada, aabihii wuxuu ahaan jiray ilaa saddex jeer baa ra-iisul wasaare loo doortay. Waa nin aada iyo aad ah, magaranaysaa, loo jecel yahay. I remember kan yarkan imanka hooyadii, aabihii wuxuu ku guursaday kii weynaaday. Marka wuxuu ku guursaday wasiirkiisa maaliyadda inantiisii ayuu ka guursaday. Waa kan dhashay. Kabacdi markuu ra-iisul wasaarahaasi dhintay, xusbigoodu dib hoos buu dhacay. I remember inuu markaa xusbigani mar ku lahaa baarlamaanka oo dhan hal qof, hal qof ya. Maantana waa kii inuu soo noqday, mar labaad la doortay. Marka asxaabta waa up and down, mar hoos u dhacaya, mar hoos ku dhacaya, eede laguma gooye, marba hoos u dhacaya, mar u dhaca, ogtahay. Marka taasi waa iska waqti. Marka waxa weeye, anu mid baan idiin sheegay, waxaan leeyahay uun saa uu sheegay Cabdicasiis, dalkiina ku kalsoonaada. Markaad halkan wax ku noqon weydeed, dee Xamar wax ku noqon maysid. Xamar ninka dalkiisa wax ku noqon waaye, hoygiisa iyo gurigiisa, ma meel umartugaya oon la garanay abtirsiimadiisa iyo wuxuu ka soo jeedaba ayuu wax ku noqonaya? Marka waa dhuuni qaatay. Anu ku halkaa tegay waxba kama aha, anaa kaga sharaf badan. Aniga halkaa xumaanta ka sheegaya qaladkooda ee laga jecelaya oo laga tixgelin weya. Ma waxaad wax ku noqontay markaad waddanka hesho buur baatay. Markaa dee saas uma cashada weeye inaan tusto un inaanu lexjecla naga higin hayso, insha Allahu tacaala. Cunto wanaagsan, cunto wanaagsan iyo habeen wanaagsanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.